Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kormeer ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo xarigga ka jaray waddo interloog ah oo gasho xarunta Hay'adda SoDMA ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Qodqod ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac oo kulan la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkii Raadiyo Wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kormeer ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku tegay Balcad kormeer lagu dardargelinayo bilowga wejiga saddexaad ee wadada isku xirto Muqdisho iyo Jowhar. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay faa'iidada ee waddadaani leedahay ayaa carabka ku adkeeyey in ay tahay mid muhiim ah oo furo u ah ganacsiga, kor u qaadidda dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada aas-aasiga ah, islamarkaana ay yareyn doonto waqtiga safarka iyo qarashka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbixin ku saabsan halka uu marayo diyaargarowga wejiga saddexaad ka dhageystay injineerada gacanta ku hayo dhismaha waddada ayaa uga mahadceliyey dowladda Qatar ee maalgelisay mashruucani, injineerada iyo shaqaalaha dhisayo waddada, kuwaas oo u huray naftooda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in Soomaaliya ay marayso marxalad muhiim ah oo ay kaga guulaysatay Al-Shabaab, islamarkaana la xaqiijiyo guulo waaweyn oo dalka uu horseedayo maalgashi. Si loo helo maalgashigana ee lagama maarmaan ay tahay in dalku oo yeesho kaabayaasha muhiimka ah ee ay ka mid yihiin jidadka iyo korontada. Kormeerkan oo ra-iisul wasaaraha ay ku weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda Qatar. Mashruucan ayaa ka kooban saddex qeybood oo lagu dhisayo wadooyinka isku xiro Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Balcad, Balcad iyo Jowhar, iyadoo lasoo gebagabeeyey labadii weji ee hore oo isku xirayay Muqdisho iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooye.
Maanta de waxaan u nimid inaan soo kormeerno oon soo aragno jidkan isku xiraa magaalada Muqdisho aan rajaynayno iyo Jowhar inuu isku xiri doono haddii Ilaha yidhaahdo, bal sida uu u socdo iyo inaan soo ogaano xaaladda ayaan u imaanay meeshan. Waxaa kaloon u imaanay inaan u soo jeedino walaalaha Qatar, dowladda Qatar walaalaha nahay, in aan uga mahad celino runtii marka koowaad mashaariicda faraha badan ee ay Soomaaliya ka fuliyaan oo isugu jira mashaariic dhinaca bani aadamka iyo mashaariic horumarin, dhinaca horumarinta. Marka mashaariicdaas dee horumarinta ay ka shaqeeyaan way badan yihiin, laakiin waxaan si gaara usoo qaadanayaa mashruucan aan maanta dul taagannahay oo ah dhisidda laamigan qiimaha badan ee isku xiraya Hirshabeelle iyo caasimaddii isku xiraya, ayagoon ognahay sida uu Abubakar sheegay dhinaca kalena kii Afgooye iyo Muqdisho inuu dhammaaday oo isku xiraya asagana stateka oo maxaan ku dhahaa Koonfur Galbeed iyo caasimaddii Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Qatar dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aasaasi ah oo maxaan ku dhahaa muhiim ah ayay maanta maraysaa, kadib markii Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga cafiyo deyntii, kadib markii ay ku guulaysatay in laga xoreeyo dhul aad u ballaaran khawaarijta, kadib markii ay Soomaaliya ku biirtay majmuucada ama kooxda East shacabka ama dowladaha East African Community, Soomaaliya waxay diyaar u noqonaysaa marka in la maalgashado ayay diyaar u noqonaysaa. Marka mar hadday sidaas tahay de marka waxaa laga maarmaana inaan diyaarino wixii shuruudo ah ama sahlaya maalgashiga. Annagu xagga yaga dowladdu waxaan diyaarinay shuruucdii tashjiicin lahayd, soo jiidan lahayd dadka mustathmiriinta ah ama investmentiga samaynaya. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay de waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano infrastructureka ama buna taxdiya, oo ay kow ka yihiin dariiqyada, jidadka oo la dhiso iyo daaqada ama korontada ayaa aasaas u ah. Marka kani waa mid ka mid a waxyaabaha halbowlaha u ah horumarka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ayaan maanta dul taagannahay. Waxaan rabaa inaan walaalaha Qatar u sheego ama reer Qatar, shaqada aad qabateeni waxay hormarinaysaa, hormarisayba dhaqaalaha, waxay hormarisay isu socodka dadka, waxay hormarisay gobolladan ku xidhan caasimadda oo ah meesha noloshii ay taallo oo ay khudaartu ka imanayso oo noloshu ka imanayso, inay si sahlan ay uga timaado oo dadka, maxaan ku dhahaa, saacado safar ku qaadan jiray hadda ay ku qaadato daqaa'iq ama muddo kooban ay ku qaadanayso. Jidka hadda aan soo maraynay caasimadda ilaa Balcad waxaa deegaana cusub baa laga wada sameeyey oo dadku ay soo degeen. Macnaheeduna waxaa waaye haddii jid la dhiso, dhaqaaluhu booming buu noqonayaa oo dadku waxaa rabaa way isu imaanayaan.
Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo xarigga ka jaray waddo interlooga oo gasho xarunta Hay'adda SoDMA ee magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xarigga ka jaray waddo interloog la saarayo, taas oo gasho xarunta dhexe ee Hay'adda SoDMA. Wadadan ayaa dhirirkeedu dhan yahay ku dhowaad 1 kilomitir, waxaana iska kaashanayo dhismaheeda dadka deegaanka, ganacsato iyo Hay'adda SoDMA oo 50% dhiibtay. Jidkan ayaa waxaa horay maristeeda ugu dhib qabay dadka deegaanka iyo gaadiidka adeegsado, waxaana xarigjarkani guddoomiyaha ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda SoDMA iyo mas-uuliyiin kale oo SODMA ka tirsan.
Xaruntii Hay'adda SoDMA oo runtii aan markaa nimid kabacdi annagu aan dhisnay, oo ay tahay dhismo ay hay-addu iyadu ay dhistay, isu xil qaantay. Waxaa Ilahay mahaddiisa maantana inaan waddo ilaa iyo 1 kilomitr ku dhow ay SoDMA iyo dadka deegaanka iyo ganacsatadu aysan dhiseen aan mataqaanaa furayno, taasoo runtii guul ah. Waxaan runtii leenahay dadka Soomaaliyeed hadday isku tashi sameeyaan way qabsan karaan, waxay rabaan way qabsan karaan. Waxaan runtii halkan ka ammaanayaa oon uga mahad celinayaa dadka deegaanka oo 40% waddadan ka qayb qaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ganacsatadii ama ganacsadihii runtii issoo xilqaamay oo asaguna 10% baxshay. Waxaan runtii aad u ammaanayaa tiimka SoDMA iyo guud ahaan Hay'adda SoDMA oo 50% bixis. Waxaan runtii mahad celin ballaaran u jeedinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo isku tashi samaysay. Waddadan waxaa la yidhaahdaa SoDMA, waddada SoDMA la dhahaa ama SoDMA Street, sidaa arkaysaan. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waana mataqaanaa insha Allahu tacaala isku tashigaasaan wadi doonaa. Waxaan sidaanoo kalentood rabnaa insha Allahu tacaala sanadka soo socdo inaan ka shaqayno gobollada 18-kii gobol ee Soomaaliya inay xarun lagu yeesho, xarunta gurmadka deg dega laga dhiso, baqaaradii wax lagu keydinaya laga dhiso. Sanadka soo socda waxaa noo taalla howl weyn. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo gobollada joogto inay saanoo kale noo kaalmeystaan. Annaguna waa insha Allahu tacala usoo socnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac oo qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa qaabilay agaasimaha barnaamijka Qaramada Midoobay ee deegaanka, Marwe Ninkii Indirson, oo dalka u timid Booqasho shaqo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la wadaagay agaasinka duruufta adag ee dalkeena u keentay isbeddelka cimilada iyo sida lagama maarmaanka u tahay in wax laga qabto. Marwe Anderson ayaa dhankeeda ku ammaantay dowladda ahmiyadda ay siinayso wax ka qabashada xaaladaha ay sababtay isbeddelka cimilada, iyadoo sheegtay in dhankooda diyaar u yihiin la shaqaynta dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Qodqod oo hoos tago degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Qodqod oo hoos tago degmada Matabaan. Madaxda iyo shacabka deegaanka ayaa bannaanka Qodqod waxay kaga hortageen wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo shacabka Qodqod ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha madaxweyne Cali Guudlaawe, iyagoo xusay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee booqda Qodqod. Waan kaga mahad celinayaa soo dhoweynta fardaha lay guddoonsiiyey iyo hadima sharafeedka loo sameeyey wafdiga aan hogaaminayay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle si dhab ah ayay idinkugu hiili doontaa haddii oo Alla idmo. Ugu dambeyntii, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kula dardaarmay shacabka Qodqod in ay sii xoojiyaan biseylkooda dowladnimada.
Runtii dowladda amaalaad ku leedihiin, hadday taageeridii tahay, hadday garab istaaggii tahay, hadday dalkan cadowgii laga xurayhaya tahay, abaal weynaad ku leedihiin. Abaal ninkii galana waa loo gudaa. Waa helaysiin wax kastood ka rabtiin dowladda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii dadka soo baxay maanta ee aan qof yari qof weyn bannaanka loo soo baxay oon loo kala helin, annagoo qiimaynayna rabitaankooda, waxaan qiraynaa degmo waxa ay leedahay saddex qodobaa ugu muhiimsan: masaafada ay u jirto degmada kaleentood iyo populationka ku nool inta uu la eg yahay iyo dhaqaal ahaan inay isbixi karto. Runtii masaafo ahaan annaga degmadan ka soo tagnay intii la rabay ayay isu jiraan. Populationka soo baxana waa ku qanacsannahay, insha Allah. Si odayaasha qaar noo sheegeenna, dhaqaal ahaanna degmadu inay isbixi kartaan noola sheegay. Waad helaysiin insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, laakiin processka ay leedahaa la marsii doonaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Guddiga baarlamaanka ee arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, intaba waxaan farayaa inay qiimayntii soo dhammaystiraan, heer Qodqodna rabitaankooda ay helaan, nidaamkiina uu sidaas ku socdaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa idiin mahad celinaynaa. Aadaad u mahadsantihiin, waad helaysiin, rabitaankiinnana waa la tixgelinayaa, waana mudan tihiin, dowladnimadana garabaad u tihiin. Sidaad u garab istaagteenna waa ka mahad celinaynaa. Hadday amni tahay iyo hadday tahay la shaqaynta dowladdana waa ka mahad celinaynaa. Rabitaankiinnana waa tixgelinaynaa, processkay nidaamka sharciga aan marsiinaynaa. Waxaad rabtiinna waa helaysiin insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Runtii waxaan qiraa inaad tihiin dad u bisil dowladnimada, dad rabo horumar inaad tihiin oo uma tashata aad tihiinna waan qiraayaa. Haddee annagana wixii aan rabno waan idinka helna wixii aan rabnay oo wada shaqaynahaaye, waxaad rabtiin waa naga helaysiin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, soo dhowayntiinaan ka mahad celinaynaa qiimiga badan, hadiyadaha nala guddoonsiiye fardo ku jiraanaan ka mahad celinaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Qodqod waxaadna dhahdeen nagu soo naqnaqda, ma naqa doonto wakhti ugu dambeeye, waa idinku soo naqnaqa doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Adeerkay wuxuu yidhi waa madaxweynuhu horreeye oo yimiday, insha Allah maanta ku ekaamee, waana idinku soo naqnaqanaynaa. Dalkuna qof iyo codow aadee ha loo diyaar garoobo, annagana sanduuqadeenna intaan soo dhiga doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad rabtiinna waa naga helaysiin. Maanta waxaan rabna wayna ka helnay, birrina saan waxaan rabno idinkaga helno, idinkana waxaad rabtiin waa naga helaysiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Wakhti dheeraad fadh aad taagneedeen qorraxda. Guulaysta, aadaad u mahadsantihiin reer Qoodqood, waa idiin mahad celinaynaa.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagayta.